Annagoo aan arkayn quruxda qudradda beeraha iyo cilmiga magaaladan oo ku caan ah.
Waa dad aragga naafa ka ah, ma arkaan bilicda, quruxda iyo jawiga cagaaran ee halka ay ku nool yihiin, balse keliya waa ay maqlaan oo keliya. Waana safarkii ugu horreeyay taariikhda dadka aragga naafada ka ah loo saaro dalxiis lagu dhiirigelinayo. Waxaa loo soo saaray safarka rajigelinta dhalinyarada aragga naafa ka ah iyo doorka qurba joogta ee reer Somaliland. Halkani waa Gabiiley, waana halka uu safarkoogu maanta soo caga dhigtay. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey bulshadu tiro badan. Waxaana safarkani soo abaabulay xafiiska qurbajooga Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Safarkani maanta dadka indhoolayaasha ah ugu tabarucay qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda Maraykanka ee Fihiime Maxamed Aar oo ka socota jaaliyadda reer Somaliland ee Washington DC, iyo sidoo kale Canab Maxamuud Cali, Canab Riyaraac, oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanka. Waana safarkii ugu horreeyey ee noociisa ee dadka aragga naafada ka ah loo saaro dalxiis ay ku marayaan gobolada galbeedka Somaliland ee Gabiley iyo Awdal. Waxaana safarkaasi hogaaminayey agaasimaha waxda xidhiidhka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale qurba joogta, Xasan Afgaab, waxaana uu yidhi:
Barnaamijka ay dhiirigeliso, uu dhiirigeliyo xafiiska qurbajooga Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee rajagelinta naafada Somaliland iyo doorka qurbajooga. Waxaad maanta fursaddan ka faa'iidaystay oo taageero ka geystay mutadawiciinta reer Somaliland ee ka socda jaaliyadda Maraykanka ee qurbajoogga ah. Waa Fahiime Maxamed Aar oo ka socota jaaliyadda Somaliland ee Washington DC iyo Canab Maxamuud Cali, Canab Riyaraac, oo iyaduna ka mid ah jaaliyaddeena Somaliland ee Maraykanka. Halkan Gabiley waxay ahayd inay ku nastaan waxoogaa, ay ku sii socdaan safarkooda oo ku siman ilaa iyo magaalada Awdal ee Boorama. Goobta dalxiiska ee seeraha Boorama ayuu barnaamijka mucdiisa ama inta ugu muhiimsani ay ka dhici doontaa, oo ay ku soo bandhigi doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, fariinta ay u gudbinayaan.
Sokor waxaa halkaasi ka hadashay Fihiima.
Waxaan maanta farxad weynala inaanu la qaadanay dhowr iyo 20 qof oo aragga naafa ka ah inaanu soo saarno oo aan wacyigelin iyo dhiirigelin ay u noqoto qurba joogta reer Somaliland. Waana markii ugu horreysay tanoo kala dhacdo, waxaanan rajaynaya inay joogto noqon doonto ee socon doonto, insha Allah.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay Nimco Maxamed Cawaale iyo qaar ka mid ah bulshada soo dhoweeyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa jaaliyadda qurbajooga ee Maraykanka ee dalka Somaliland iyo gruubka ay maanta visitka u wadaan ee indhoolayaasha, oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynayno, kuwaasoo ku dalxiisaya magaalada Gabiley.
Waxaan halkan toos ula hadlayaa jaaliyadaha Somaliland ee dibadda ee jooga Yurub iyo Ameerika. Waxaan idin leeyahay, waad ka gaabiseen waxqabadkii waddanka ee aad awal qaban jirteen ee aad ka muuqan jirteen.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo aan arkayn quruxda qudradda beeraha iyo cilmiga magaaladan oo ku caan ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu dhegadhegaynayno inta noo dhib yaraysay oo uu ka mid yahay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta diasporaha, Xasan Afgaab. Waa u ducaynaynaa. Laba gabdhood oo America diaspora ayaan xiriirka sameeyey, dhaqaalaha bixiyey, bas baana lagu soo ururiyey, qof xaafad baa laga soo qaaday.
Waayaalna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.